بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilaahay noo qadaray inaan iskugu nimaadno madashan quruxda badan leh oon kaga hadlayno taariikhdeenna. Ilaahaasaa mahad iskale. Maadaamoon meeshan iskugu nimidnay, waxaa waajiba oo dad muslima maadaamoon nahay in mataqaanaa aan ku bilaabano aayadaha Qur-aanka. Waxay noo akhriyi doonaa aayado gaagaaban insha Allah Shucayb Yuusuf, waa wiilkayga coradka. Marka Shucayb, kusoo dhawa, fadal tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Ee barnaamijkeenu sidii aan ugu soo qornay ama sidii unbuu nagu socon doonaa insha Allah. Dad baa caawan soo qornay insha Allahu tacaala hadli doona. Waxyaalaha sidii marka hore aan sheegana, kolley waxaan ka hadli doonaa un taariikhdeenii quruxda badnayd ee dad jira aan ahaan jirnay ilaa haddana aan jirno, laakiin dad xadaarad aad u fog leh oo dadka ugu Soomaali kolka la yidhaahdo dadka ugu xadaarad dheer laan ku jirnay baan caawa aanba wax iska sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa walaalkeen Faysal Cabdilaahi Abroone oo ka hadli doona muhiimiyadda ay leedahay ama taariikhdu muhiimiyadda ay leedahay. Faysal, falyatafadal insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Yuusuf. Sida uu hore u sheegay, waxaa aad iyo aad marka hore aan leeyahay waxaa mahadda iskale Ilaahay inoo fududeeyey caawa inaynu halkan ku kulanno, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo khiyaar, innagoo ka hadlayno ahmiyadda ay leedahay taariikhda ama jiritaanka ummadda aynu ka soo jeednay qiimaha badan ee Gadabursi iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Waxaan mar labaad leeyahay madashan quruxda badan leh, dabcan sida fiican loo soo agaasimay iyo akhyaarta sharafta leh ee kasoo ajiibtay, mar labaad ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo waqtiga uu yaryahay, dabcan mar walba waxaanu ka cudur daaranaa waqtiga. Waxaan doonayaa laba kelmadood insha Allah inaan kusoo koobo ahmiyaddeeda ama waxaan doonaya inaan ka hadlo oo ah taariikhda. Dabcan horta waa maxay taariikh? Taariikh waa kelmad af Carabiya, laakiin markaynu Soomaaliyeyno ama aynu nuxurka taariikhda ka hadlayno, afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa sooyaal. Sooyaalkuna waxa weeyaan waa wax soo taxan oo xidid leh oo meel ku aroora, dabcan haddana yacni laga tisqaadi karayo ama laga sii ambaqaadi karayo waxyaabo badan oo dunidan soo maray. Dabcan markaan anigu aan daraasadaha sameynayo ama aan inta badan ku dhex jiro arrimaha lagu hufo taariikhiyan ama dhaqanka iyo caadooyinka iyo astaamaha iyo sumadaha iyo deegaanada ay ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan ummadda Gadabuursi ay leedahay, waxaan u kala saari karaynaa afar qaybood anoo soo gunaanada soo koobaya. Kow, qodobka koowaad oo ah qaybta aan marka inta badan lagaga hadlayo waxaa loo yaqaano guulaha ama waxyaabaha aynu ku faani karayno ee aynu horey u hollinay ee laga yaaba inay mar dambe dib inooga daateen. Labo, xinjiro iyo dhiigbax ku salaysan dagaallo lagu riiqmay oo in badan soo taxna iyaguna, barobixin iyo mowraduug loo geystay dad iyo dunyo deegaan ku noolaa. Afar, guuldarrooyinka siyaasadeed ee aanu in badan la wadaagno ummadaha Soomaaliyeed ama qowmiyadaha kale ee inta badan la tacaala siday uga dabaalan lahaayeen nolol maalmeedkooda ama noloshooda maalmeed. Afartaa qaybood baan inta badan ra'aanta ugu kala saaraa. Marka waxaan doonayaa mid isdul taago oo ah sooyaalku muxuu horta yahay. Sooyaalku kow waxaan odhan karaynaa waa tamar, ama taariikhdu waa tamar, tamartaasoo ku gelinaysa ama energy inaad hanato halka aad doonaysid inaad hiigsato, halkii shalay aad soo haabatay ama aad shalay ka timidna dib kugu bidhaamin karayso. Labo, taariikhdu waa qab. Qabku ma ahan kan kibirka iyo isla weynida, waxa weeyaan waa qab ku tusinayo waxyaabaha qaarkood inaadan geyn oo aad iskala weyn tahay. Tusaale ahaan, dagaaladii sokeeye dhulkeena ka dhacay waxaa jira dad badan oo ku dhiiraday inay dad birmageedaha xasuuqaan, galaasmiidkoodii ay laayaan, dadkii jaalka la ahaa ama dariska la ahaa, gabdhihii walaalahooda ahaa ay ku xadgudbaan. Waxyaabahaasoo kale qabka ama sooyaalka taariikheed wuxuu ku tusinayaa inaan arrimahaasoo kale aadan ku fogaanin, sababtoo ah qabka ayaa ku holinaya ama ku haynayo kuna tusayo qofka aad tahay. Saddex, Sooyaalku waxaa kaloo uu tilmaam na siinayaa ama uu tilmaamayaa deegaankii awowyaasheen dhulka ay ku noolaayeen oo maanta inta badan gacmaheenna ka baxay. Runtii deegaanadaasoo markaa aynu oran karayno meelaha qaarkood waxaa weli ka sii muuqda aasaar ama raadad ay ka tageen geesiyaasha aynu ku abtirsanno ee awowyaasheen. Taa hadda intaa kaga sii gudbo, inkastoon jeclahay inaan wax badan aan doonay inaan ka hadla, laakiin aan doonaya inaan dad badan oo sugaya aan wakhtiga u banneeyo. Waxaan doonayaa afar qaybood iyadana inaan xuso oo ah waa taariikhda iyo xadaaradda iyo dhaqanka iyo aqoonta. Afartaasi oo bini'aadanka dunidan ku nool oo mid walba uu dhinac ka haysta ama dacal uu ka haysto. Afartaasi waxaad moodaa xadaaraddii iyo taariikhdii aynu ku faani jirnay inaynu daaqadda ka baxday. Keliya maanta waxaynu ku doodnaa ama aynu inta badan khayrkeen ugu faanaa ama asaageen ugu faanaa waxa weeyaan waa dhaqan iyo aqoon. Labadaasina ma sii jiri karayaan haddaanan la haynin meel dib loo noqdo ama meel raadraac ama maaragtay yani milicsi dambe meel haddaysan jirin ma sii jiri karayso. Marka walaalayaal, waa Ilaahay mahadii haddii weli ay nagu jirto ahmiyad ama ay weli nagu jirto inaynu danaynayno inaynu dib u hollinno qofkii aynu ahayn iyo halkii aynu joognay iyo waxaynu isu ahayn iyo wixii naga dhexeeyey, inaynu dib u hollin karayno ama aynu dib u xusi karayno. Aad buu mahadsan yahay walaalkay Shucayb runtii taariikhdan uu isku xil saaray, balse waxaynu u baahan nahay in taariikhdu ay noqoto ma ahane buug inta la qoray meeshan la yimid la yacni dadku isugu yimid ma ahane, waa inay taariikhda waxna bari karayso. Taariikhda waa inayna bari karaysa maxaa inaga maqan, xaggey wax ku maqan yihiin, yay ku maqan yihiin, anigu yaa nahay, inagu yaynu nahay, maxaynu isu nahay, maxay naga dhexayn kara. Waa inay taariikhduna barto. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada maanta inta badan jecel inay laftooda taariikhdooda ama astaantooda ama sumadooda ay raadiyaan, inay isku dayaan laftooda bal inay wax ka ogaadaan halka sartu ka qurunsanta. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa insha Allah, anigoo ka cudur daaranaya inaan soo koobo wax badan oo noogu talagalay inaan halkan kaga hadlo. Walaalayaal, hadal haanma buuxsho tirahda Soomaalidu. Muhiimaddu waxay tahay ama ahmiyaddu waxay tahay ama ujeeddadu waxay tahay ama fahamku waxa uu yahay waa inaynu fahanno maanta xaaladda aynu ku sugannahay, maxaa ayaa dihaday, maxaa u sabab ah, maxaa dhalay, waxaa keenay jiilal ama fac ama generation ayaa waxay hollin kari waayeen ama ay gaarsiin kari waayeen generationadii dambe ee loogu talagalay inay hantaan guulihii ama yacni wacdarihii ay soo dhigeen dadkaynu ku abtirsanno. Taasaa marka waxay inta badan sababaysaa inaynu mar walba u muuqanno ummad ku kooban ahmiyaddooda inay ama calaacalaan ama ay waxaan meesha loo joogin ka hadlaan ama ay dad aanan eed lahayn eedda saaraan. Marka waxaan jeclaan lahaa rag iyo dumarba anigoo boorinaya inaynu dib isu eegno oo aynu dib isu indha buuxinno oo aynu dib u noqonno dadka nalagu tuhmayo, sababtoo ah haddii aad qofka aad tahay aad noqon weydo, qof kale ayaad noqonaysaa. Caawan waxaa halkan kusoo gunaanadayaa mar laba walaalkay Shucayb aad buu umahadsan yahay. Taariikhduna waa waxaan laga gayoonaynin. Insha Allah waynu isku dayi doonaa inaan marar kalena kasii hadalno. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka labaad waxaan siin doonaa, hadduu Ilaa idhaahdo, Muumin Xuseen oo ka hadli doona muhiimiyadda ay leedahay in wax la qoro. Muumin waa sargaal ama mutacalimiintii Jabuuti heerka sare educationka Jabuuti haysan jiray, oo caawa sharaf weyn oo aynu la jooga xaggan, wax badanna arrimahana ka qoray. Isaga laftigiisu kolley isagaa wax badan inooga sheegi doona haddii Ilaa idhaahdo. Falyatafadal mashkuura Muumin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah in aan halkan nigala soo qayb galo, gaar ahaan reer London, barnaamijkan aan ku daahfurayno buog au qoray walaalkeen Shucayb Cabdi Aw Jibriil, buuggaas oo magaciisu yahay Xadaaraddii Adal. Marka waxaan iga codsan lahaa inaad u sacabisiin walaalkeen Shucayb. Wax badan ayaa la saluugi jiray aqoon-yahanka amba dhalinta firfircoon ee Gadabuursi.
oo lagu dhaliili jiray aaway aqoontiinnii, aaway waxbarashadiinnii, miyaad la seexateen? Maanta waxaan leenahay hambalyo walaalkeen Shucayb inuu arrintaas albaab malaha u furmay UK oo tilmaam inoo noqon doono dhammaanteen, rag iyo dumar. Aqooni ma yara, meelahaan joogno, fursadahaan haysanno, fursado badan baa jira in uu qalinkeennu, maxay ahayd, dadku waxay yidhahdaan Soomaalidu waa la qalin jabiyey, inuu qalinkeennu maanta au furmo oon ummadda aan isugu macnayno ciddaan ahayn, waxaan geyno iyo waxaan gudno. Markaas kolley maxay ahayd, meesha aan joogno nooma fasaxaysa inaan lagjarro aad u dhaadheer oo maxay ahayd, waa xaflad. Markaa kolley waxaan waa daahfur. Markaa saddex qaybood baan doonay inaan kusoo koobo kolley tahniyadda aan u dirayo si gaar ahaaneed walaalkay Shucayb oo reer Birmingham ah, oo malaha dadkii ugu dambeeyey UK nagu soo biira annaga dhalinta, maxay ahayd, aan asxaabta nahay, oo malaha dadkii ugu dambeeyey ah, in uu, maxay ahayd, albaab noo furo oo tusaale fiicanna noo noqdo. Markaa saddex qaybood waxa weeyaan: qaybta ugu horeysa, Shucayb buuggiisa wuxuu kaga hadlay marka ugu horeysa taariikhdeennii, taariikhdii dadkiisa iyo taariikhdii dalkiisa ayuu kaga hadlay. Waxaa kale oo aad iyo aad u hiiliyey hiilka taariikheedun marka la dhaafo, hiilka labaad uu Shucayb maanta halkan ka muujiyey waxa weeyaan wuxuu buuggaa ku qoray afkiisii hooyo, oo maxay ahayd, afkii xadaaradan ay ka soo jeeday amba ilbaxnimadan ay ka soo jeeday. Marka waa hambalyo labaad, waa hiil labaad. Hiilka saddexaad ee isaguna au ku xusayo halyeeyadii dadkiisa ka dhashay, maxay ahayd, meeshuu ka soo jeedo ka dhashay, ee halhaysyadoodii, dadkii abwaaniintii, aqoon-yahanadii, ugaasyadii, halhayskoogu ahaa "Wixii la qoraa qurumaharee muxuu hadal qiimo leeyahay." Marka qoraal buu tiina ku turjumay oo waa kaa maanta qoraal buu ku soo saaray. Marka waa tahniyadda saddexaad. Marka waxaan rajaynayaa, waxaa anoo barnaamij 2 sano ka hor, maxay ahayd, markii lasoo qaaday "Wixii la qoraa qurumaharee muxuu hadal qiimo leeyahay", markii la sheegay, dad aan isla fadhinay sidaa oo kale waxay yidhaahdeen hadalkii markii yaradba waxay ula boodeen Cabdilaahi Qarshi bay ula boodeen. Marka waa taariikh aan inagu aasnay, isagoo, maxay ahayd, Bashiir Good ayaa halkaa ka sheegay. Marka wuu saxay. Waa markii ugu horreysay ummadda loo soxo khalado, maxay ahayd, laga galo, maxay ahayd, ummaddeenna iyo taariikhdeenna iyo ilbaxnimadeenna. Marka hadalkaa waxaa iska lahaa Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdi Sinimo baa hadalkaa iska lahaa. Marka Soomaalidana meel baal dahaba ayuu kaga yaalaa hadalkaasi: "Wixii la qoray iyaa qurumahara muxuu hadal qiimo leeyahay." Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad oral society, hadal, hadal, hadal. Markaas waxa weeyaan in loo gudbo yuu naga, maxay ahayd, 1943kii weyn waxa uu hadalkaas isagu indheer garannimadaa uu markaa noo tilmaamay. Marka taariikhdaas iyo halkaas ayaan ummadda kaga jirnay. Waxaan rajaynaynaa, in badan baan iscanaananay, inay maanta noo noqoto albaab in aan inagoon iscanaananayn, inagoo, maxay ahayd, isku kalsoon, in aan halgankii cilmiga iyo taariikhda iyo hormoodnimadii inaan halkaa kula soo noqonno. Marka meel kastoo la joogo, UK, Yurub oo dhan, ilaa Maraykanka oo dhan, ilaa dalkii hooyo, waxaan ogahay in magaalada Boorama ay bil kasta laga, maxay ahayd, laga soo saaro amba maxay la daahfuro buug amba laba buug. Markaas ilihii cilmiga halkaas iyay markaa ididiilo badan ay ka soo muuqataa. Marka waxaa kale dhan ee, maxay ahayd, isku xoreynayno waxyaalada qoraalku, waxyaalada ummadu ay isku xoreeyaan. Marka gumaysigu, dadku ay isku gumaystaan, ma aha uun ku siyaasiya waxa la isku gumaysto. Dadku waxay isku gumaystaan taariikhdaa la isku gumaystaa, maskaxdaa la iska gumaystaa, niyaddaa la iska gumaystaa, maxay ahayd, qoraalkaa la isku gumaystaa. Markaas inaan inta halgameen, maxay ahayd, karaynaba in nin kastaba uu halkiisa ka muujiyo Oo markaa dadaal intaa ka fiican iyo kasii qurux badan halkaa la furo. Markaas kolley ma doonaya inaan sii dheereeyo, aad ayaan ugu faraxsanahay, dad badanna way hadheen inay halkan ka hadlaan. Markaas waxaan ku halmalyanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalkeen Shucayb Cabdi Aw Jibriil oo taariikhdiisii u hiiliyey, dalkiisii u hiiliyey, xadaaraddiisii u hiiliyey, afkiisii u hiiliyey, ummaddiisiina u hiiliyey. Hambalya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iigu xigi doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo Shucayb Cabdi Aw Jibriil oo wiilka dhalinta yaraa ee qoray buuggan quruxda badan la qoray. Caawa inigana waxaan iliiga fadhiyaa inaad buuggaa gadatiin. Marka waxaan saa u leeyahay, aniga Northampton ahaan dad aan Gadabuursi ahayn baa iga codsaday inaan u soo iibiyo. Waxay yidhahdeen inaan akhrina abrana oo taariikhda reerkan Gadabuursiga la yidhaahdo inaan baranno, ilaa dadkuna ma yaqaanaan. Xadaaraddu waa laga yimid, taariikhdu waa laga soo gudbay. Marka dadkeennii marka insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaah nafta ii daayo Shucayb si uu uga hadlo buugga uu ka hadlay, isagoo highlight ku samayn doona hadduu Ilaah idhaahdo. Faya tafadal ya Shucayb.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Dhammaan martida qaaliga ah waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Marka hore Ilaahay baan mahadinayaa iskugu kee keennay caawa, inoo suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno habeenkan qaaliga ah een ugu magac darnay habeenka dhaqanka iyo sooyaalka ummadda ree Awdal. Marka xigta waxa aan mahadinayaa dhallinyarta soo agaasintay kulankan quruxda badan leh oo ay ugu horeeyaan ururka Samasan ee reer Birmingham, oo ay ugu horeeyaan sida Yuusuf Muumin, Maxamed Jibriil, Fatxi iyo rag badan oona soo koobi karin. Waxaa kaloon isagana mahadinayaa oo caawa halkan ka maqan saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Barkhad oo qayb weyn isaguna barnaamijka ka waday, laakiin maca asaf caawa inaga maqan oo gaadhay aabbihii oo xanuunsanaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay isagana aabbihii caafimaad sariica siiyo. Marka xigta waxaan isagana mahadinayaa Maxamuud Sheekh Ibraahim oo isaguna inoo diyaariyey howlkan quruxda badan leh. Dhammaan waxa aan leeyahay mahadi ha ka gaadho. Kolley insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob, in aan ka hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaabihii buuggan igu dhaliyey, iyo inaan fikir guud idinka siiyo buugga iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo fariinta iyo waxa uu xambaarsan yahay, taariikhda uu xambaarsan yahay. Taariikh kolley waa sooyaalka ay ummadi leedahay. Ummad aan taariikh lahayna ma fahmi karto waaqica ay ku nooshahay iyo hiigsiga iyo himilada ay u socoto. Maxaa yeelay nin wakhti hore waddankii ka telin jiray oo la odhan jiray Winston Churchill ayaa waxa uu idhi: inta ay leeg tahay aragtida aad arki karto inta aad soo dhaaftay ayaad arki kartaa in leeg meesha aad u socoto. Yacnii wixii ku dhaafay oo daraasayso ayaa kuu noqon kara muraayad aad ku aragto meesha aad u socoto. Kolley ilbaxnimada adduunyadu meelo cayiman ayay ka bilaabantay, sida ilbaxnimadii hore ee Masaarida oo ka bilaabantay baa la yidhaahdaa daafaha webiga Niil, iyo ilbaxnimadii Mesobotamiya ama Iraaq oo iyaduna ka bilaabantay daafaha labada webi ee Dijle iyo Furaat. Ilbaxnimada adduunkae maanta cid kasta sheeganayso meelahaas ayay ka bilaabantay.
Haddaba caawa waxaan idiin wadaa aniguna taariikhdii iyo sooyaalkii goobihii ama meelihii ay ka bilaabantay ilbaxnimada ama xadaaradda Soomaaliyeed oo ah Saylac iyo intii ay maamulaysay. Kolay buugga sida magaciisa ka muuqata waxa la yidhaahdaa Xadaaraddii Adal ama Ilbaxnimadii Adal. Laga yaabaa in badan oo idinka mid ahay marka ay magaca maqasho inay tiraahdo malaha buuggani waxa uu ka sheekaynayaa taariikhdii hore ee Adal. Xoogaa aan idiin macneeyo magaca Adal. Adal asal ahaan waxa uu ka yimid labada erey ee ah mamlakatul cadli ama boqortooyadii cadaaladda. Ereygaasi waxa uu mar dambe isku beddelay ereyga ama ereyga laatiiniga ah ee Adal. Akhiiranna waxa uu ku soo dambeeyey magaca Awdal ee maanta cid kasta ay taqaano. Marka aad xadaaraddii Adal maqasho, ha u qaadan inuu taariikh hore oo Adal uu ka sheekaynayee. Taariikhdii hore ee Adal, tii dhexe ee Awdal iyo tii qarnigii tegee haddayna dhaafay Awdal, intiiba waa uu ka sheekaynaya. Xadaaradda aan ku sifeeyey Adal ama Awdal ma aha mid aan anigu sheeganayo ama aan u xambaarinaye. Waxaa la yidhaahdaa in kunta muddaciyan fa bidaliil. Haddii aad wax sheeganayso dee daliilkeedii iyo xujadeedii keen. Caddayn baan idin siinoo doonyihii suur iyo saaxilba yimidee kuwa Bombay ma bir baa ku jaban. Beydkaa ama tixdaa oo ku jirta hees ka mida heesaha Saylac waxa ay kuu caddaynaysaa xidhiidhka ganacsi ama xidhiidhka ganacsi ee Saylac ay la lahayd adduunyada wakhti ay Soomaalidu reer guuraa iyo xoolo dhaqato ay ahaayeen. Ayay Saylac iyo inta degaankeeduna ay adduunyada xidhiidh la lahaayeenoo ay adduunyada la mucaamulayeen. Marka waa taariikh jirta oo waxa weeyaan aan in badan laga sheekayn. Caddayn kale aan ku siino 1884kii markuu Ingiriisku yimid dhulka Soomaaliyeed, meeshii ugu horreysay uu yimid waxa ay ahayd Saylac inuu ka soo dego. Odayadii iyo maamulkii Saylac joogay oo uu ugu horreeyo markaas Ugaas Cilmi Dheere waxa ay Ingiriiskii la tegeen badda guudkeeda oo ay saan kaga soo saxeexeen sida keliya ee waddanka uu ku soo degi karo iyo sida uu u joogi karo. Waxaan uga socdaa heshiiskaa ay la saxeexdeen odayaashu, odayadii la saxeexday oo dhowr iyo toban ahaayoo Cilmidheere ugu horreeyay, Ugaas Cilmidheere, dhammaantood waxbay qorayeenoo way saxeexayeen. Marka waad garan kartaa dad xilligaa wax qorayey, yacnii Soomaali bersentageka ama tirada ay ka lahaayeen. Marka waxaan ka wadaa yacnii dad xilligaa wax qorayey oo Soomaali ka mid ahaay Saylac baa laga helayay, halka Ingiriisku markii kale uu mucaahadooyinka ama uu heshiisyada la gelayey waxa weeyaan Soomaalida kale dee heshiisyadoodu suulkay ku saxeexayeen oo nin saxeexaya ma jirin wax. Waxyaabaha igu dhaliyey inaan buuggan haddaan wax ka idhaahda iyadana, kolley Soomaalidu waa dad taariikhdooda collo ah. Waa ay yar tahay ninka Soomaaliyeed ee marka uu arko taariikh qof Soomaaliya leeyahay ama goob ka mida goob Soomaaliyeed ay leedahay odhanaya haa waa taariikh Soomaaliyeed. Balse markiiba waxaa maskaxdiisa ka soo maaxanaysa oo uu is odhanayaa haa waa taariikhdii reer hebel. Kolley waa cudur Soomaali ku dhacay, laakiin Waxa weeyi waa cudur Soomaali ku dhacay kaasi oo waxa weeye, laakiin taariikhda goob Soomaaliyeed ay leedahay waa wax Soomaaliyeed ay leedahay. Taariikhda ay Saylac leedahay, taariikhda ay Saylac leedahay ama Adal ay leedahayna waa waxay Soomaaliyeed leedahay. Ta kale jirtaaye waxa weeye Soomaalidu waa dad oral society ah, suu walaalkay Muumi sheegay, oo waxa ay gudbinayaan waxay iskugu gudbiyaan war maxaa la sheegay, waa salaantooday ka mid tahay. Waa dad hadalka ama waxa la kala qaadanayo saa u kala qaata. Aniguna waxaan gundhig ka dhigtay hadalkii Muumin hadda uu sheegaye, wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Ta ugu dambaysa ee aan uga gon lahaay waxa weeye buugga dadka ree Awdal waxa ay galeen mugdi, waxa ay garan waayeen wixii ay ahaayeen, way isgaran waayeen. Taasina waxa ay dhalisay in qofkii uu noqdo qof aan isgaranayn wuxuu shalay ahaa, deedna waxyaabo badan ka gaabsada. Waxa aan damcay markaa anigu inaan idhaahdo this is your identity, waa kan identitygaagi, waa kan identitygii aad lahaydee qaado adduunyada dee ku maalo adduunyada, waxa weeyaan kaasay kugu garanay. Haddaan u soo daadego qodobkayga ugu dambeeya, buuggu waxyaabaha ay cutubyada uu ka kooban yahay fikir guud baan idinka siin si aad u fahantaan. Ilaa 6 cutub buu buuggu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxa uu ka sheekaynayaa taariikhdii Samaroon iyo deegaanada ay degaan. Cutubka xiga taariikhdii Adal iyo ilbaxnimadii Saylac. Waxaa sii raacaya silsiladii ugaasyada. Waxaa kaa sii raaca waxa weeyaan aasaaskii Jabuuti, sidii loo degay, ciddii ugu horreysay Jabuuti degtay. Waxaa ku xigi doonaa cutubka shanaad ah xisbiyadii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhashay iyo curashadii dowladdii Soomaaliyeed ee kaalintii ree Awdal ay ku lahaayeen ilaa laga soo gaadho burburkii iyo aasaaskii Somaliland iyo kaalintii ree Awdal iyo doorkii ay ku lahaayeen. Waxa aan ku soo gabagabeeyey buugga cutubka ugu dambeeya oo ah inaan soo qaato dhowr nin oo magac iyo maamuus ku leh ummadda Soomaaliyeed dhammaan, oo uu ugu horreeyo aabbihii fanka Soomaaliyeed Cabdisinimo Cabdi Deeqsi Warfaa. Waxaa kaloo ku xiga aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, oo caawa halkan uu ka fadhiyo, oo caawa halkan uu fadhiyo inankiisii Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waxaa kaloo sii raaci doona sheekhulbeledkii Sheekh Cali Jowhar, oo aan ku tilmaamay aanu sheekhulbeledkii Soomaaliyeed. Waxa uu ku mutaystay ama uu ku noqdayna waad arki doontaa. Waxa aan ku soo gabagabeeyey buugga astaanta suugaanta Soomaaliyeed Sheekh Xasan Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod, Allah u naxariisto dhammaantood ayaan leeyahay. Haddaan wax yar sii raaciyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, kolley anugu waxa weeyaan sida xaqiiqdu ay tahay waa aabbihii tacliinta ama waxbarashada Soomaaliyeed. Waxa uu ku noqdayna waan kuu caddayni. Dagaalkii labaad ee adduunku markii uu dhammaaday waxaa la sameeyey League of Nationska. League of Nationska la sameeyey, mashruucyadii markaa la hirgelinaya waxaa ka mid ahaa in Afrika wax la baro. Nasiib wanaag Afrika way ka faa'iidaysatay, laakiin Soomaali waxay u aragtay mashruuca in la gaalaynayo oo dadkii loo soo diray way dhagaxiyeen. Mashruuca intaan la bilaabin waa dhowr iyo afartankii, 10 sanno ka hor, waa 1933-kii, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waxa uu magaalada Boorame ka furay iskuul uu ku arday fara badan wax ugu dhigi jiray, iskuulkaas oo uu maadooyin badan ku dhigi jiray sida juquraafiga, waxa weeyaan taariikhda, xisaabta, af carabiga, qur-aanka iyo fargadarbuusiga, oo iyadu ahayd miduu isagu sameeyey aanu ardaydana wax ku bari jiray. Waxaa jirta nin isagu markaa arday Suudaan ka soo qalinjabiyey ahaa oo la odhan jiray Maxamuud Axmed Cali. Maxamuud Axmed Cali waxa uu isagu ka bilaabay waxbarashada, weliba waxa weeyaan af carabi lagu dhigo, 10 sanno kadib markii mashruuca la hirgeliyey 1943-kii. Iskuulka hadda la yidhaahdo Sheekh Bashiir ee Hargeysa ku yaala ayuu 43-kii ka bilaabay mashruucii iskuullada. Wakhtigaa ka hor ayuu Cabdiraxmaan Sheekh Nuur isagu markaa iyadoon mashruucyadu imanba oo isagu dugsi gaara uu lahaa, oo waxa weeyaan Soomaali iyadoon lasoo gaadhsiinba isagu uu dugsigiisa waday. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa soo booqday ninkii haysanayey gobollada waqooyi ee Ingiriiska u qaabilsanaa. Deedna iskuulkiibuu soo booqday, maab ama khariirad gidaarka ku taallu arkay. Markaasuu Sheekh Cabdiraxmaan weydiiyuu ku yidhi, waa maxay waxan? Iyo markaasuu ku yidhi, waa khariirad ama waa maab oo ardaydan juquraafiga ka bara. Ninkii Ingiriis aad buu ula yaabay, mashruucan Afrikaankaba soo gaadhin iyo waxbarasho ayaa halkan Boorama lagu hayaa. Waxaa iyaduna maragma doonto ah 1944-kii markii Sheekh laga furay iskuulkii ugu horreeyey, macallimiintii ugu horreysay ee loo qaato dugsigaasi waxay ahaayeen 20 inan oo ka mida kuwii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur uu waxbaray isagu. Walla intaasaan hadalkayga waa soo gebagabaynayaa. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa hadal uu yidhi 1944-kii Cabdisinimo oo Cabdi Deeqsi Warfaa: anaa alifay iyo ay bambay baratee, ustaadkii a'da keenay baan ahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsanti.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu alkhayr Shucayb. Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah Xaaji Maxamed Xuseen Saciid oo inoo qaada dhigi doona insha Allah, isagoo kolley taariikhihii waxbuu warba ka hayaa baan malaynaya. Xaaji Maxamed, kusoo dhowow, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Horta nebigeenii Maxamedaa lagu salliyo. Waxa weeyi nin baa nin wanaagsan ahaa, faxal buu ahaa, waxbuu bixin jiray. Dee wuxuu maqlay waa la dhintaa buu maqlay. Dee wuxuu yidhi, yaa waa la dhintaa, waan ka naxay buu yidhi. Waxaanse ku farxay buu yidhi, waa la soo noolaaday, ninka wax wanaagsan adduunyada kula baxa aakhiraa la siiyaa baan ku farxay buu yidhi. Waxaan uga jeedaa waxa weeyi taariikh baan lahayn, taariikhdeennii way aasantay, iminkaasa la soo faqayaa. Ninka soo faqaya waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad naga farxay, horta Allah kaa farxiyo. Taasi waa taa weeyi. Kale waxa weeyi taariikhda Gedebuursi tuu iminka la baranaya maaha, dhallaankayna barna mooyaane inteennii hore waaweynayd waxaan garanayna weeyaan, waxaan iska diidna mooyaane, inagoo diidayna mooyaane. Laakiin waxa weeye carruurta soo koraysa inaan barraa wanaagsan oon buugaanta akhristaan, nin waliba gurigiisa ilmaha wuxuu yaqaano haw ka dhaadhicino, waxaasuu aabbaha iga sheekeeyey, waxaasuu oday iga sheekeysay inuu yidhahdo weeye. Waxaa lagu odhan hebel baa intaa jiray baa lagu odhanayaa, 100 buu jiray ama 20 buu jiray, daadiisu intaa ma ahayn. Inta uu jiray waxa weeyi marka taariikhdii ilaa jadbijadu ka soo sheekeeyo loogu daro, dee intaasoo oday uu la soo sheekaysto uu jiray. Waxaa loo baahan yahay taariikhdeennu inay noqoto sidaasoo kale, 120 baan jiray In lagu sheekeeyaa loo taarikh ay noqotaa loo baahan yahay. Waxaa weeye innagu waxaan idhaahnaa taariikh baan lahay, maxay baan lahay, laakiin awlaaddeenna uma sheegno. Iminkayna kani buugga uu qoray aad iyo aad buu wanaagsan yahay, inta kalena way taageeri haddii aan la yidhaah. Waxa weeyi Saylac, magaalada Saylac doonni timaadda Gadabuursi baa lahaa u horraysa. Waxaa lahaa Jigsaa lahaa, Jigse Jigsaa lahaa, Jigse yaa lahaa doonni timaadda Gadabuursi, halkaasoo beriis keenta iyo timir, taasoo horrayso ilaa Dir Dhaba loo qaado waddada markaasee furada Ingiriisku saas ku mari jiray. Taariikhda waxaa weeye in markaad qorayso, anoo ina kacanaan u sheegaynin, in markaad qorayso taariikhda halkay ganacsigu ka soo bilaabmay, wixii aan soo marray laga soo wada sheekeeyo, odayadii ganacsiga ku lahaan jiray magaalada Saylac in la sheego weeye. Hadalka wuxuu ku wanaagsan qofka in loo daayinba wanaagsan, in laga dhabqiyo maaha. Waxaa weeye hadalkaan waa soo gaabinayaa. Waxaan idin leeyahay garabkeenna Allaha galo, tolfida Allah ina siiyo, dad isku tiirsan, istaageera, istilmaamo Allah inaga dhigo. Midda kale waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Gadabuursi ee karaamada iyo sharafka iyo karaamada iyo nimcada lana hortaa leehay ha ugu wado. Waxaa kaloo ku darayaan leeyahay Saylac, magaalada Saylac kolkii la degay islaan samaysa cafasiyad baashii lo odhan jiray, horta cafasiyad baa la yidhi samaysa islaan Gadabuursi bay ahayd. Cafasiyadii markay la shitay, oday reer baadiyo ka tegey, baadiyo ka toga magaalo tegey, iyaa islaantii oo shidatoo hor shaahu dhigtay buu yidhi, islaantu udgoonaa buu yidhi. Odagii qabay wuxuu yidhi waxaa shiday maahina buu yidhi, waa jisadkeeda buu yidhi. Haddaba waxa weeye Gadabuursi heerkaasuu gaadhay dumarkiisu, ragna maxaabaad u malaynaysiin? Cafaseed bay noqotay, maskati bay noqotay, wixii kolbeenu soo maraba iminka heer sare baashi marto wadinka arkaya. Maantana waxaa lagu odhanayaa heblaayaa samaysay, tanaa samaysay, toor baa samaysay, islaan Gadabuursi baa samaysay oortaba shida cafasiyad. Markaa waxaan idin sheegayaa garabkiinna Allaha galo, tolfiiqna Allah ina siiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, Ciise sharaf Allah ina siiyo, toojira Allah inaga dhigo. Inamada wax qoraya ee intanaydada galaan dardaaran siinaya. Waxaan leeyahay intaad qoraysaan Soomaalilayn baa tan tidhi, Soomaali weyn baa tan tidhi, Cumar Jaamac baa waxaan yidhi, Xaaji Maxamed baa waxaan yidhi, intaad qoraysiin doondoonta taariikhdii jadbija saddex awow kaa horraysay, doondoonta odayadii, doondoonta taariikhdaa qora oo intaydka geliya, oo waxaad qoraysiin iska daa, Ilaahayna ka yaabo. Idinkale taasaan ku dardaarayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahra Jannaale baan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah. Taariikhdeeda title gadaal baan kaaga sheegay insha Allah. Soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta taariikhda Gadabursi wax lasoo koobi kara maaha. Hambalyaan leeyahay yarka qoray, hambalyo weyn weyn insha Allah bismillaahi kariim. In ka badanna way noo soo bixi doonaanoo qora taariikhda Gadabursi, inkastoonahay in badan in la boobay taariikhda Gadabursiga, waa la boobay, boob badan baa laynagu sameeyey. Marka insha Allahu bismillaahi kariim guruub dabaqabateeya oo inoo soo rida Ilaahay hayna siiyo. Kow wuu bilaabay taariikhda laynaga boobayo. Dhallinyaradu maanta aad bay tacliinta horena way ugu fiicnaayeen, iminkana way ku sii fiican yihiin. Marka waxaa la rabaa Odayaashu dhallinyarada inay gacmaha qabtaan, xagga odayaashaa laga hurdaa, dhallinyarada maaha, dhinac walba. Markaa waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim, kuwii midooba ee gacmaha isqabsada horda Ilaahay haynaga dhigo, kuwii wax wada qabsadana Allah haynaga dhigo. Dadku hadday tafaraaraq yihiin waxma ma qabsan karaan. Waan tafaraaraqsanahay, Allah isku keeno. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Foosiya Cumar, Foosiya ku soo dhowow insha Allah, sacab ku soo dhoweeya Foosiya. Waxa weeyaan waa dadka firfircoona reer Birmingham aad uga shaqeeya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa hodda mahad iska leh, maasha Allah, iskugu keenay dhammaanteen ba inagoo nabad qabna, in meel dhow ka timiday in meel dheer ka timidayba, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaan iskugu nimidnay maanta farxaddan walaalkeen buuggan noo soo bandhigay, insha Allah, haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Anigu aad iyo aad baan igu mahad celinayaa rag iyo dumarba dadka soo qaban qaabiyey xafladani. Annaka khaas ahaan haddaanu reer Birmingham nahay, waxaan u malaynaa caawa duulaan dhan baan soo qaadnay, ilaa lix baabuur waan ahayn. Ma haddaana waxa iskale dhalinyaro noo soo baxday, hadda Ilaahay ha noo daayo, ururka Samason, maasha Allah, oo na mideeyey oo nagu na mideeyey oo naguna mudeeyey magaca Samaroon. Dadkuna kolley hadday midaysan yihiin wax waa qabsan karaan, maasha Allah, heer waan gaari karnaa. Intaas waa hambalyadayda. Waxaan kaloon ku darayaa, walaalkay hadduu buug maanta curiyey, aniga qudhadaydu waxaan idhi, war bal hadda walaalkaaba buug cuqriya, adna caawimaad wax isku dayido, batolkii Samaro waxaad ula tagtid, maxaad is haysaa? Waan iscanaantay. Bisinka kabilahabashahaydaan habahaygage, bisinka kabilahabashahaydaan habahaygage, malaa'igta dahakira haysaha soo degtee, bahalka buuraha ku jooga habahaygage, Allaha barakeeya kulan keenanbaha xadale. Inadeer samarohon sariyo hoosadadaha tihiin, inadeer samarohon sariyo hoosadadaha tihiin, cilmiga iyo dihinta nimahan daabacaha tihiin, cilmiga iyo dihinta niman daabacaha tihiin. Haddaan taatahabta taariikhdi reetolka, haddaan taatahabta taariikhdi reer kolka, haddaan taatahabta taariikhdi reetolka, dulqaad Rabbi siihiyayo dowlad baa tihiin, dulqaad Rabbi siihiyayo dowlad baa tihiin, nabadda dahadihiyo oo dowlad baa tihiin, nabadda daadihiyo oo dowlad baa tihiin. Dhammaan soho mahalisu mahad baad kala heedihiin, dhammaan soho mahalisu mahad baad kala heedihiin. Sidoodaad u gacan qaatay gacaliyow, sidoodaad u gacan qaatay gacaliyow, oo daayinka ambaarina inuu deeqinoho furfuuro, daayinka hambaarina inuu deeqinoho furfuuro, dikada oo furanta oho doolarnoho qulquulo, dikada oho furanta oho doolarnoho qulquulo. Nabadu waa dahaba Rabbihi dayrinohoga dhigo, nabadu waa dahaba Rabbihi dayrinohoga dhigo, ee Allaha barakeeya kulan keenan baa xadale. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan kolley toole haddii Ilaahay aan saa iskugu tiirsanaano, qof walba waxbuu keenayaa. Dad isku duuban oo meel ka soo wada baxana waan noqonaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi, oo Allah u naxariistay aabbihii laga sheekeeyey wiilkiisii, bal isaguna waxay naga idhaahda caawa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore dhammaan dadweynahaynan sharafta leh ee rag iyo dumarba leh ee caawa xafladdan iskugu yimiday, waxay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadna waxaan xaggan ka hambalyaynayaa oon hambaliyo u dirayaa wiilkaa da'da yar ee Shucayb ee qoray taariikhda maanta, taariikhda Adal maanta ka sheekeeyey, oo Allah naxariistay aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuurna uu hore uga qoray, isla muxuu ahaa buug la mida oo ka sheekeynaya taariikhda Adal ka sheekeynaya. Adalna waxa weeye waa boqortooyadeeni weeye, waa ugaasadeeni baa inta badan laga sheekeynaya. Waxa weeye haddaynu nahay dadka reer Adal, taariikh waxaan leenahay fara badan baynu leenahay, laakiin taariikhdeennii waa la balaqaystay. Waxa weeye taariikhdeena waxa weye inaynu soo jeesano weeye, waa inaynu ka sheekaynaa, waa inaynu naqaanaa. Had iyo jeer waxaa lanagu sheegaa dadka ugu tacliinta badan. Sababta keentay ee lagu tilmaamayaa maxay tahay weeye su-aashu. Waxa weeye iskuulkii ugu horreeyey ee laga dhigto intermediate laga dhigto waxaa ugu horreeyey gobolkeenna Soomaali. Secondarygii ugu horreeyey ee laga sameeyey Soomaali, iskuulka secondary ugu horreeyey ee Soomaali la samaystana waa iskuulka Camuud weeye, oo ka Sheekh ka Camuud baa ka horreeyey oo laga hor sameeyey. Jaamacaddii ugu horreysay markii laga soo muxuu ahaa dagaaladii iyo dhibaatooyinku dhaceen, jaamacaddii ugu horreysay ee laga sameeyey Soomaali maanta ay samaystay Soomaali waa Jaamacadda Camuud weeye. Haddii aan taariikhdii hore ku noqdo, waxa weeye markaynu ugaasyadeenu talin jireen ee ugaasyadeenu madaxda ahaayeen, waxa weeye waxaa jiray dowladda Masaarida ayaa muxuu ahaa waqti hore xukumi jirtay waddankeena Soomaaliya. Dabeetana waqtigaa xukumi jirtay waxa ay soo casuntay oo dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee adduunka dibadda kooris ugu baxa ahaa afar nin oo reer Awdal ahaayeen. Waxay tageen 1836kii ayay waxay tageen Qaahira. Waxaa hogaaminayay Ugaas Nuur, Ugaas Rooble. Waxaa ku xigay oo isna la socday Ugaas Cilmi Dheere. Waxaa la socday ninka la yaho Caamir Dhurwaa. Waxaa la socday ninka la yaho muxuu ahaa Kulmiye Guuleed. Afartaa nin bay ahaayeen, afar oday bay ahaayeen oo wax qoraya, waxna akhriyaya, waxna dhiga. Waa 1836kii marka ay kooriska usoo baxeen. Markaa waxa weeye waxaanu ahayn dad taariikh leh oo taariikhdeenu waxay ahayd taariikh jirta. Waxaanu dadka in badan baynu ka horreynay, in badan baynu muxuu ahaa aan heerka aynu gaadhsiisnay wuxuu ahaa heer dee aan muxuu ahaa lasoo gaadhi karin. Cumar Jaamac wuu garanayaa 1965 iyo nineteen muxuu ahaa 65 kii Hargeysa iyo Burco barasaabka mooye inta agaasima kaa waxay ahayn dad reer Awday ahaayeen, qayb walba ha noqotee. Innagoo taariikhdaa lahayn oo maanta taariikhdaa lahayn oo garanayn taariikhdaa lahayn, haddana maanta waxa weeye inaynu hoos isku dhigno maaha. Waa inaynu dadka wax la qaybsanaa, waa inaynu dadka wax dadka moogtay. Haddaad waxaaga sheegi weydo oo waxaaga doonan weydo, diyaa kuu doonaya? Waa inaad waxaaga u doonataa, waxaaga sheegataa. Buuggaa maanta la qoray, waxaan jecelahay buugga maanta qoray inaynu meel walba geyno oo taariikhda dadka barno oo laynu ogaado waxaanu ahaan jirnay iyo waxaanu nahay. Haddii aan intaa ka baxo, waxaan leeyahay Shucayb ma labaad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay igu xigi doontaa haddii la idhaahdo Hodan Maxamed Nuur Faahiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudaniyo marwooyin, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka ee madashan quruxda badan fadhida. Kolley dheerayn maayo baan u malin, dad badan baa isugaya iga dambeeya. Waxaan odhan lahaa Shucayb, jazaaka Allah khayr, shaqadaad qabatay waa shaqadaad ummad dhan u qabatay oo baraarujin leh. Taasi waa muxuu ahaa mahadnaqa u gaara. Ta kalen ku ceshan lahaa waxa weeye, hal wax baan ka odhanayaa oo waxa ummaddeena ka dhiman baad moodaa, waxaa la yidhaha dhiirigelinta. Ummaddu haddayna dhiirigelin haysan ama hankoogu meel sare gaadhsiisnayn ama caddayn karin waxay yihiin, waxaad mooddaa in taariikhdooda la gurto oo la qaato oo dad kale isticmaali karaan.
Ummad maanta qurux badan oo Ilaahay u hibeeyey oo u ilhaameeyey dad cilmi leh oo Ilaahay maad aragtay inoo dhaxal Ilaahay ina siiyey, Soomaali inalama wadaagtaan aaminsanahay, laakiin waxaad mooddaa innagaa dayacnay. Marka waxaan odhan lahaa maaha maanta uun Shucayb, in badan oo i hor fadhido weliba dhallinyarta aan la hadlayo ayaa jirta oo aan leeyahay, yacni qof walba Ilaahay wuxuu ku ilhaameeyey wax qurux badan oo ku jira jismigiisa ama uu ku khalqay oo haybad uu Ilaahay siiyey. Haybadeenna bannaanka aan ku qarxino. Kolley adduunka in yar baa la nool yahay, qof walbina qofkiisa iyo dadkiisu u nool yahay. Bal bannaanka soo dhig, haybad qurux badan baa inagu jirta, ummadaadana u qaybi sidaa maanta Shucayb inoogu qaybiyey aynu ugu faraxsannahay. In ka badan ba inagu jirtaan aaminsanahay. Marka taasanoo dhiirigelinta ku daraya ayaa waxaan odhanayaa afar aan ku soo koobayo oo kolley Ilaahayna kitaabkeena inoogu sheegay. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay, hankaagu ha sarreeyo weligaa, hubsiimada raaci weligaa, hubaal guusha hiigsa weligaa, hub uga yeel daacad weligaa. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloon ku darsanayaa, waxaad moodaa dhaqankeenii quruxda badnaa ee sayliciga ahaa ee soo jireenka ahaa ee adduunyada maanta dad badan isticmaalaan. Maanta waxaad aragtaa dhaqanka ciyaaro badan oo Soomaaliyeed way jirtaa, laakiin hooyadii suugaanta, hooyadii fanka, hooyadii ciyaarta oon marnaba laga caajisin oo aad odhan karto ciyaarteennu hal nooc maaha, 145 nooc ciyaarta saylicigu u qaybsantaa. Dadkeennii baa inoo soo abaabulay, dadkeennii baa ku soo daalay. Waa ciyaar caddaynaysa taariikh, maaha un in la ciyaarayo taariikh, ciyaar taariikh ka hadlaysa weeyaan, waa masraxiyad diyaara weeyaan. Marka taana waxaan odhan lahaa haddaan kusoo muxuu ahaa bal wax yar aan ka idhaahdo oon ku baraarujiyo dhallinyarta iyo hooyooyinka iyo walaalayga quruxda badan ee madasha iyo hor fadhiya, waxaan odhan lahaa mar aan akhriyayaba waxaan arkay buug Saylac uu ka Maxamed Xuseen ha uu ka qoray. Marka dareen badan baa igala, waa markii ugu horreysan taariikhtayda aan dhadhansado een akhristo. Marka waxaan idhi, aaway dadkaygii? Waad qori, waa la akhriyey, aaw, laakiin dadkaagii ma haysatid. Marka waxa igu soo dhacday, balwadii baaq bay soo dirto, bahdii Awdal bay tabtaye, iyadaa u bilowday suugaan, maantana lagu baratamaa. Bilaahiyaan la iloobin, bilaahiyaan la iloobin, waa saddex jeer, bilaahiyaan la iloobin. Barbaartan la hadlayaa, barbaaree dib u soo jalleec. Marka waxaan odhan lahaa haddaan soo koobo, kolley intii muhiimkii waan idhi, waad ku wada mahadsantihiin maanta intan meesha timi. Hal aydhiyaan inagu darsan lahaa, maanta waynu kooban hoosi kadis aynu u wada nimi walaalkeena muxuu sharaftale aynu ku wada inagu casuumay meesha. Waxaan odhan lahaa buuggani wuxuu u qalmaa meel masraxiyad Soomaaliyeed oo weyn buu u qalmaa. Somali Festival ha loo diyaargaloobo, aynu ku qabanno, dadkeedii waa inuu buuggani helo oon inagu ugu horrayno, waa inuu dadkeedii helo, waa inaynu ciyaaraheenni soo bandhigno, waa inaynu tusno dadka waxaynu ahaan jirnay, waa inay dadkii ina daawadan aan awalba suugaanta iyo masraxiyadda ku hagi jirnay. Intaasaan odhan lahaa. Sida ugu dhaqso badanna, waxaa la yidhi shaygu markuu cusub yahay ayaa fiican in hore loo dhammaystiro. Sida ugu dhaqso badan Somali Festival intaan booking garaysano aynu isugu nimaadno, Soomaali oo dhanna aan ku casunno. Intaasaan idin odhan lahaa, aan idea ahaan idinku darsan lahaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hodan. Qaybihii ugu dambeeyey hadalkan ku jira insha Allah. Waxaan kolley kusoo dad badan oo inay hadlaan rabaana way jiraan, laakiin waqtiyadana waan soo koobi doonaa haddii la iraahdo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah Mahabe oo isaga laftigiisu buugag badan qoray oo qoraaya, base u dhiirigeliya ninka dhalinta yar leh buugga qoray isaguna insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Axmed Mahabe. Waxaan ahay dadka ugu tirada yar laakiin ugu ayaanka daran ayaan ku jiraa. Dadka ugu tirada yar ee ugu ayaanka daran baan ku jiraa. Anaa idiin sheegi doona sababtuna. Shacayb wuxuu yidhi taariikhda dadkaa sameeya ee taariikhdu iyadu isma samayso. Innagii samaynay taariikhda ayaan meeshii ka soo qaadin. Shacayb wuxuu yidhi magaaladii Saylac iyo intay xukumi jirtay. Intay xukumi jirtay waxaa magaaladii baayac mushtariga u ahayd magaalada Harar la yidhaah.
Ee Adari dadku ay u yaqaanaan. Waa magaalada taan anigu dugsiga sare ku dhameeyey intaanan jaamacadda u gudbin. Magaalada imika berigaa may lahayn, berigaa anu aan ka dhiganayo dugsiga sare may lahayn jaamacad, laakiin imika beri dhoweyd baan tegey. Waxaan isiri bal taariikhdii Samaroon ee caasimadan Xarar ee baayac mushtariga u ahayd, saldhigga baayac mushtariga ganacsiga. Marka waxaan arkay taariikhda waxa badanaa qora dadka adiga kula dagaalamay ee kaa badiyey, dadkii ku jebiyaa qora. Taariikhdeenna badanaana waxaa qoray dadkii gumaystaha ahaa ee innaga ina jebiyey. Laakiin maanta haddaan aragno buuggan uu inoo qoray Shucayb, yani waa buug markii ugu horreysay aan arkay taariikhda dadkii lahaa ay qorteen oo sidii ay u dhacday taariikhda u sheegay. Yani taana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ummaddu laba shay bay horumar ku yeelataa oo ah dhaqanka iyo taariikhda. Labadaa hadday ka tagto horumar ma yeelato, ambad bay noqotaa. Sida maanta innagu aynu nahay ayaynu ambad u tahay, ambad u noqonnay taariikhda iyo maxaan ku dhahay markaanu ka tagnay dhaqankeennii. Dhaqanku waa habnololeedkii. Maanta waxaa la yidhi dhaqankaagii kaasi maba jiro, ma aha dhaqankaagii. Waxaa la yidhi taariikhda adigaa lahaa, laakiin waa la bililiqaystay. Bililiqaysiga iyo taariikhda dhibaatada ugu weyn ee keenayna waxa weeyaan waxaa la yidhaha qabyaaladda. Waxay tiri Sahra, waxay tiri tafaraaruq baa inagu dhacay. Maxaa keenay tafaraaruqa? Waa waxa la yidhaha qabyaaladda. War haddaad ina Samaroon haddaad tahay inay ku ekaato halkaas baan anu jeclaa runtii, oo dadkayga gaar ahaan anu magaalada Boorama weli maan arag, ma tegin. Waxaan Hargeysa ahayn, dee galbeedkan aan ku dhashoon aad u aqaanaa, oon ku koray, oon wax ku bartay, oon haddana doonaya inaan tago oon dee taariikhii iyo wixii qoro. Marka waxaa jirtay markii aan taariikhda markaan baadhay, waxaa laygu yidhi taariikhdan idinku maydaan lahayn ee dad gaara iska lahaa. Waayo Samaroon taariikhdeedu waxay ku ilowday qabiil bay u kala baxday, qabiilaan u kala baxnay, jilibaan u kala baxnay. Marka maalin dhaweyta waxaan weydiiyey oo neo Borame maxaa looga sameyn waayay airport? Sababta u dhacday siyaasad ha ahaato, way jirtaa, taa ma dhex gelayo taa arrimaha siyaasadeedka, laakiin dadkii deganaa deegaanka ayaa laygu yidhi beri baa laysku dayay in laga sameeyo. Dadkii deganaa wayna annagaa iskale, say u lahaan karaan? Ummadoo dhan buu ka dhexeeya, waa wax dadkoo dhan ka dhexeeya oo hanti guud ahaaneed weeyaan, wax hanti gaar ahaaneed la yidhaha ma jirto. Qabyaaladdu saas haddaba u baabi'isaa wax walba. Tan aan u soo noqdo, yaanan hadalka idinku daaline, aan u soo noqdo tan aan u yidhi waanu ayaan darannahay. Anigu dhowr buug baan qoray, laakiin mid baan soo bandhigay oon soo kiina ma hirgelin. Oo cid dadka wax qora haddii la qiimeeyo oy dadkoodu qiimeeyaan oo buuggii ay ka iibsadaan, waxyaabo badan buu samayn karaa, nolol badan buu soo gelin karaa, cilmi ka badan ayuu qori karaa. Laakiin markii waxba laga iibsan waayey ayaa waxay noqotay marka inuu qofkii joojiye halka. Dhalinyar badan oo aanu, dad badan oo anugu aan ku jiro ayaa yidhi waan joojinay qoraagii. Markaas anigu ma joojinaye, markaa waddankii tago ayaan aflaam u bedeli doonaa haddii Alla ka dhigo buugagii. Saasunba waxba lagu doon karaa. Marka waxaanu idhi waanu ayaan darannahay. Ninbaa wuxuu yidhi fanaana dad ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Waa kee? Waa kii wax idiin sheegi lahaa, waa Shucayb oo kale, waa anigoo kale, waa rag badan oo kale oo jooga. Haddaan raggii waxba laga dhegaysanayn, horumar siduu ku iman? Seewse wax loo qaadan karaa? Marka dadka ugu ayaan daran waa ummaddii maskaxda ka abaarowday buu yidhi. Anigun ma aha waxa idhi taa, nin baa yidhi cid walbana ay leedahay. Haddaan ummaddii ayna dhiiri gelin, Shacayb oo kale, anigoo kale, dad badan oo kale, dee waxaan u malay inaan noqon doono taariikh, taariikhduna ah way jiri jireen ina la yidhaaho. Hadalka idinku daali maayo. Waad mahadsantihiin, yaabeen wanaagsan.
Waa mahadsantihiin. Socdaal dheer baan u soo galay meesha inaan imaado. Waxaa lay sheegay inuu Samaroon ku shiray buugaarna soo bandhigeen. Sidaas darteed nataydoo lahaa dhulkaan soo dhigay, maadaamuu Samaroon meel ku shiray inaan hoolka ka qayb galay aliis. Hadalkana haddaan meel kale inaan meesha ka jogeysto ama la iskuma ogola meeshan moogtahay. Taariikhda fiican ee la soo maray kolley dad baa ka soo sheekeeyey. Waxaana fiican marka wax horoo fiican laga sheekeynaya, wax raba waxa dayacan baa la rabaa in lagu kabo. Oo war shalay waxaan baad ahayd, maxaad maanta u noqon kar laadahay? Waxaan ogahay dadka gobolka Awdal ka soo jeeda iyo guud ahaan ilaa Silic, ilaa Gabiiley, ilaa Lowyacado, Waa dad ummadda Soomaalida xushmad ku leh. Anigu kuma soo dhex gelin kolley meelaha Samaroon ku badan yihiin. Waxaan ku soo koray meelaha darafyada, ilaa hadda daraf baan ka deganay magaalada London. Marka waxaan ogaan karaa xanta aan ku leenahay bulshada dhexdeeda. Waxaan soo ogaaday inaan dadka ugu fiicannahay, dad xushmad ku leh ummadda, oqoon ku leh, loo soo tahriiba magaaladooda, mudan in la ixtiraamo, ummadda Soomaalida sharaf ku leh. Qofku hadduu saaxiibtinimada dalka helo, uu dadka helana, waa wax ugu muhiimsan inay ummadda ku jeclaato. Malaa Ilahay inuu ku jeclaado baa ka horreysa taas iyada. Marka horta ummadda waana jeceshahay, meeshan aan joogno maaha meeshu. Waxaana fiican waxaan shalay ahaan jirnay waxaan maanta nahay inay ka fiican tahay, iyadoon masaxayn taariikhda hore. No, baryahan dambe waxaa dhacday siyaasad baa dhacday. Qofkaa soo gaabaliba, qaar baa soo gaabi kula dhahay, hadlina maayaan. Dhibaatada naga haysa Samaroon kama aragti. Hadda kaanaan kuu dhibay hadal. Waxa weeyaan waxaan aad u hambalyanaa ninkii wax qoray. Saaxiib, waxaad qortay waa wax fiican, inay wada fiicnaana qasamaa si aan kuu sheegay. Waxaad heli doontaa in qofku markuu wax qoro in la dareesiya dadnimo. Maanta haddaan dadka u yeedho oo dadku ii soo jawaabaan, haddaan reer reer wax ka sheeganaya waan farxaya moogta. War waxaa dadka dhow ku yimaadeen, dadku way fiican yihiin, kuwaad codonaysa kuwana ka fiican. Dad baa gobolla dhaadheer kaaga yimid, waqti dheer ku soo siiyey, kharash badan ku soo baxay. Iyada laftiga waxaa laga yaabaa waxaad si la aaminsanaad wax ka beddesho. Waxaad qortana waa wax saxa, wax wax qoraa lalayahay. Haddaad wuxuun qortay, waxaad rabtaba qoro, ciddaad rabtaba ku qoro, waan ku faraxsanahay. Fikirkaad heli doontana waxaad heli doontaa inaad qaar kaloo badan sii qortid. Waxna ha la qoro, waxna ha la qabsado, qalbigana ha la wanaajiyo. Baryahana siyaasaddii baana kala qaybisay oo qolo walba luuq bay ku xidhan tahay. Damaca siyaasad dadku ka dhexeeyaae, laakiin dadnimo ay naga dhexaysa, nin walba reerka halkuu ka wanaajin lahaa a ka qabto. Yuusuf baa daba jooga, si waxaan xoog kaga qaatay oo kuwaa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Yaasiin, waa mahadsanta aad iyo aad, aad iyo aad.